Bandhig suugaaneed si sare loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Bandhig suugaaneedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka Dhaxalreeb ee ka dhisan xaafadda Maxamed Mooge. Bandhig suugaaneedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, saxafiyiin, marti sharaf aad u badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Dhaxalreeb, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay xambaarsan tahay bandhig suugaaneedkani, waxaanuu yidhi:
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل هذا البدن ما كعين inaan kelmado yaroo kooban idinla wadaago. Waxaa runtii aad u mahadsan Ilaaha isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, Ilaaha wakhtigeena soo siiyey ee naga yeela dad islaam ayaa mahad oo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan caawa aynu isugu nimi ee halhayskeedu yahay guubaabo dhaqan iyo cishqi gocashadii, taasoo ay abwaano aad u da'yari inoo soo diyaariyeen. Waxaan doonayaa intaanan ka bixin mahadnaqa inaan u mahad celiyo oo kale labada urur ee aadka u waaweyn, ururka Ciwaaq ee qabyaaladda, ciribtirka qabyaaladda, iyo ururka Gurmad laydhaa oo nagala soo qayb galay. Aad bay u mahadsan yihiin runtii. Ururkayga Dhaxalreeb ee sidaa agaasimadeed quruxda badan uga soo shaqeeyey, mahadoo dhanna iyaga iska leh. Waxaa kaloo aad u mahadsan oo mar walba aan ka hormarinayaa bulshaweynta, da'yarta, abwaanada, qoraayada inkastoo ka soo qayb gashay xafladdan caawa aynu isugu nimi. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa abwaankii weynaa ee nala joogay, agaasimaha warfaafinta TV-ga qaranka Maxamed Cali Weji, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale wale waanu joogin, waan ka daba geenaynaa, laakiin sidoo kale hodheelka oon dee lagu qabanayo inoo ogolaadeen, aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa mahadda bulshada ka soo qayb gashay, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku noqonayaa hal kelmad ama laba kelmadood oon badnayn. Waa maxay ujeeddada maanta aynu ugu talagalnay aasaaska iyo udubdhigga ururka Dhaxalreeb? Keliya waxa weeye ujeeddada aan u taagnay markaannu aragnay dayaca faraha badan ee maanta haysta xaggii dhaqanka iyo qoraalka afkeenna, dayaca fara badan ee ku yimi ayaanu ta ururkan u aasaasmay. Runtii waxaan yara xasuustaa in yara idii dhex geliyahay, inan baan beri la haasaaway, inantiisaan ula haasaawayey, waxbaan weydiiyey, wixii horta way ii garan weyday. Sheekaan u soo qabto waxaan ku idhi walba meel heblaayo aanoo marayo caynkanoo deetana dudumo iyo waxbaa ila soo martay sheekadu. Inantii warba joog joog, maxaa tiri? Saan ku dudumo. Say tiri dudumadu waa maxay? Saan ku oo weligaaba maad arag, miyii ma qabatay? May. Dee waxaan idhaa markaan garan waayo fahansiin kari waayo, dee waxaan idhi waa ciid malaasanna waan odhan kari waayo dee tuule. Wax aan ugu sheegay markaan garan waayo baan ku idhi maalintaad miyi tagto eed ka soo noqoto inaad dhahay wareerine nabadgeliyo. Maalintii baa horta igu dambaysay, dibna waanu soo aragnay. Aba dudumadii ka warran baan ku idhi. Say tiri waan arkay, waa ciidda yare casee eed moodday inay la dhisay, wax noocaasay igu tiri. Marka horta halkaasi horta ka taagannahay. Middeeda labaad, ururka Dhaxalreeb waa isku xidhka dhaqankeennii hore, dadkii waxay ka tageen iyo dadka dambe waxay la yimaadeen. Maxamed Cali Weji noo sheegay, dee dad cusub ayaynu nahay innagu. Dhaqankeennii hore inaan wax ka naqaano waa muhiim, waxaan dambe soo kordhayna inaynu la qabsannaa iyaduna waa muhiim. Labadaba inaynu haysanno aad bay ugu qurux badan tahay. Waa inaynu ahaanaa ummad ka talin karta tagtadeeda, kana tashan karta amba timaadadeeda soo socda. Runtii abwaan ma ihi anugu, abwaanaduna in badan waa isku soo halqabsadeen. Dee anugu guddoomiyeyaashii ururadan ku soo halqabsan lahaayeen way ii gooyeen baan u malaynaya, horey u rawaxeen. Ma gabayee, laakiinse waxaan idin odhan lahaa hogaad adigu leedahay ayaa lagu hilaabtaaye, qofkii tooban caaruhu wadaa qayrkii ka habooye, afka hooyo hofka hooyo qowmiyaddii aan xaninin ee tuurta halaag baa ku dhacay iyo colaad ku hurta oo laysa. Abwaan Abshir Bacado, Allah yarxama, Allah u naxariistee.
Abwaankii baa maanta saa inooga guubaabinayaa dhaqankeennii. Maxaad u malaynaysaa aayaadka Ilaahay ee ina faraya ee ina le war hooya is hagaajiye? Markaynu ka kacno weeyaan meesha. Heerkaynu ka taagnayn afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa iyo dhihiddiisa. Waxaynu maqalnay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Haddana waad garanaysaa laba qof waxay is odhanayaan hadal aan macno sii ritan lahayn, waar iga ilaali iyo ila saayir iyo iga magaranaysaa igu sarin iyo dee magaranaysaa kor iga rid iyo waad garanaysaa. Laakiinse maxaynu marayna markii horena halkaasaa la isla marayay. Marka runtii aad baad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waqti gar waad ku dheeraynay. Maanta abwaanadu aad bay u badnaayeen. Runtii waxaad ka raali gelinaa mar walba wixii naga khaldamay shaydaan xaggiisay ka ahaadeen, wixii noo hagaageen Ilaahay baa tubta toosan noogu hagaajiyey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intii ay socotay bandhig suugaaneedkan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay gabayo kaftan iyo maadba iskugu jira.
Gabayga horreyn bilaabay. Gabayga horreyn waxaa la ahaato nin gabadhiisii qaatiyeenka tagnaayo wuxuu yidhi haddaad haalig iyo maalik iyo haddaad haalig iyo maalik hagar la'aan xoogga, haddaad haalig iyo maalik tahay hagar la'aan xoogga, sida haadka duuliya haddaad haatufka u orodo, haddaan reerka hoos laga dhaqayn, haddaan reerka hoos laga dhaqayn kaama hawl baxee, haddaan reerka hoos laga dhaqayn kaama hawl baxee. Wuxuu ku yidhi haantaan gun loo tarin biyuu ku hanka maayaana ku harraaday ina yahay sidaan hoyda ku haye, ku harraaday gabadh yahay intaan hoyda ku lahaa buu. Aduu waa iga jijibay gabaygaas, laakiin nin baa lahaa la odhan jiray Ismaaciil ayaa gabaygaa tirinay. Gabayga haatuf baan ku bilaabayaa. Haatuf intaa waxaa naga siinayay inay tahay haatuf mar ay loo macnayo dee mobilka dee fariinta oo waa kan leedaa sida haatufka u socota haddaa macna sida laynka ee khadka adiga arkood qofku dee sida kusoo gaadhayay. Wuxuu ku yidhi ku harraaday gabadha sidaan hoyda ku haystaan kaali kuu lahaa waan kugu harraaday. Gabaygan wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka. Kolley dhaqan saa usii badan maan sii dhex gelin, laakiin waxay u kaliftay un ragga iyo dhaqankan markaan eego waxaan ka fiiriyaa un dadka, gaar ahaan dhalinyarada. Gabaygan horta hablaha waa si xun buu ugu tumanaya, laakiin ka dambe insha Allah ku darsadoo de ragga kama tegayo. Waxaan kaloo gabayga kalena habluhu isagu ammaanaya, laakiin ammaanta hablaha intii multaysatay dhinaca dambe u dhiganana. Hada gabayga anigoo yar baa lay ugu yeeshaale, maawaysan maalmahan tixdii halaca dheerayde, inkastoon ka haajiray mar baan kaga hilaacshaye, ha yeeshee Jimcaalow qalbigu ay holcanayaye, wixii huriye mooye wax badan soo hargeli waaye, ha uraarta doorkaan rabaa inaad halmaashaaye, halmuceedka mahmahda iyo hoga tusaalaynta ma habaabiye waana qando ma habaabiye kayga waan kala hagaajaye, igahoo mid loo guuxayaan haatan ku tabine. Afarta habkaygii uu dhigay ugu horrayntii dhe xaraf xaraf laga halbeeg qaatay iyo hoojis iyo horis waa hanaanka maansada hufnaan loo habayn jiray, afar kalena aan soo hollado hibaye maankaygu. Ummadani hallowdee cabdow segtay hilinkooga, ummadani hadlaysee dhammaan wada hadaaqaysa, oo halkay ujeediyo saxayn heerka qiyamkooga, oo inay hurdaanuun ka helay hamin yarantooda, oo waxaa hohoy igu wacan gabay gaadiye, mid haraadka kaabiya baan haatan ku geliye, hor allee guddoonkaygu waa lama huraankiye. Hablihii xishoodkiiyo laha hadalsanoo fiican, hablihii hubqaadkii looha haybadiyo muuqa, hablihii buraan buri jiree loo muhiimay saarka, hal abuurka hablihii lahaa howlkarnima dhiibsan, hablihii baarqabgeeliyo horweyn hibada loo siiyey, hablihii aawadood hoota daran laysku halableeyey, hed markay ahaataba hablihii laysku hugumbaanay, ee hawd cidlaa iyo habaas laysku halakeeyey, Waxabaare mooye haddiiyo hedh hablihii intaasoo astaan huwadayhe maalka. Waxabaare mooye haddiiyo hedhan samankeenna, sidee habar dugaag bay habeen wada hululaane, maxaa helay hablihii? Waa su'aal hadalka joogay. Afarta habkaygii u dhigay ugu horrayntii dhe, xaraf laga halbeeg qaatay iyo hoojis iyo hooris, waa hanaanka maansada hufnaan loo habayn jiray. Afar kalena aan soo hormudo hibaya maankaygu. Ragga haatan joogana haddaan geysir ka hal sheego, on dhaliil huqraabtiyo hordhigo hal kaloo gaara, ha ahaado kii madaxa sare timahagaas reebtay iyo haydha frandhiiska dhaqan howl yaraan dilaye, mid suwaarka hoos uba dhigo habayo cooliita, iyo kii hareeraha jarjaray hoga dushiisa oo dhan. Waxaa soo baxay markii jilibka la jaray, waxaan u haystay maalintii horreysay inuu ka jeexmay. Kii horreysay aan arkay. Ilaa maalinta dambe aan arkay rag ku xaragoonayo, sababa xaragoo suuqaba kagu qaalisan buu noqday baa laygu marka la sheegay. Iyo kii hareeraha jarjaray hoga dushiisa oo dhan, hawa raaca baadida ah ee biyo hiddaheenna, hafadiyo agnaaniyo intii hiiftay sinjigooda, maxaa helay raggana? Waa su'aal hadalka joogaaye. Goor gaaban hadalkee gaaban baa la yidhi, anuu waa ka baxayaa. Kolley waa waqtigaan ugu yar. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد. أما بعد، إلهي baa mahad leh maanta madashan aadka u quruxda badan, horena quruxdeedii loo soo sheegay, isugu keenay inagoo wada caafimaad qabna, wada nabad qabna, wada rajaynayna wax qurux badan oo u nimidnay inaynu faraxno ama aynu wadaagno farxaddeenna iyo fikiradeenna. Halkan aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay halkan isugu keenay ayaa mahadleh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ururka soo qabanqaabiya xafladan, ururka Dhaxalreeb. Aad baad u mahadsantahay baan idin leeyahay. Sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka, aad baad u mahadsantahay adna sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibtay, noogala qayb qashay xafladeeda. Waxaan ku leenahay jazaak Allah. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa, iyagana idinkamaan tegin, dhammaan bulshada quruxda badan, dhalinyarada aadka u bilan ee hortayda fadhida. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin garab galo sidaad anaga noo garab gasheen. Intaa kadib magacaygu waa, intaas haddaan kaga imaado mahadnaqii salaantii, magacaygu waa Mumtaaz Jaamac Nuux, sidii laydin sheegay, oo suubanna meelaha loogaga yeedhyeedho ee bulshada ay ku badan tahay. Maanta waxaan isugu nimidnay halkan inaynu ku isku weydaarsano fikrada aynu aaminsannahay. Maasada ugu horeysa ee aan idiin soo qaban doono waxaa la dhahdaa Guddoon. Guddoonkaasi waxa weeyaan guddoonkii hadiyadna lama guddoomayo, inana lama guddoomayo, ee waxaa la guddoomayaa waxa weeyaan waayaha nolosha ku imanaya iyo isbedelada hadba uu qofku la kulmayo. Guddoon waxay bilaabantay waqti dhoweyd, waxay samaysay, waxaan unkay baan ujeedaa, halmaan hadal kuma jiro, waqti dhoweyd oo ay jirtay hees yaroo soo baxday oo dadku ay ku waasheen, dib baad ka ogaan doontaane. Aan idiin bilaabo maasadayda. Guddoon waxay odhanaysaa: Guulahow Ilaahay dadka gebi ahaantood muxuu caynad gaariyo gooni uu u kala dhigay? Qof garaad leh baa jira oo guga da'aayiyo jiilaalkii kala garan. Maangaab rakhiisoo kala saarin gumartiyo gobka maca ah baa jira, kala gaar ah labadani, gafafkana ku kala badan. Waxba yaan gurguurane, gunta aanu daadego. Goobyaha adduunyada intaad galabba meel mari, ruux kugu gaboodfala, ruux gacanta kuu haya iyo ruux ku gaasira, garabkaaga way iman. Midba surino gaaro nolosha kaala gelbinoo, midbaa godad afweyniyo jarar kaa garaangarin, midbaa geed hadhweynoo guudka midho ka soo lulay gama hoosti kugu odhan. Kala duwan garaadkuye, kala duwan garaadkuye, dacar aan gasiin noqon subagii galaaliyo, midbaa malab ku gaadho adoon garan ujeeddada ku liqsiiye geed suna. Shaki male gadoonkani waxa kula gudboon adi inaad gaadhka gasho oo lagu gelin si aayara lagu garan ciddaa tahay. Ha gufaynin looshana, qosalkana ha gaabinin, warankii lagugu ganay waaxduu ku gooyiyo go' weyn saare dhaawaca. Gafka ruuxa kaa galay gafuurkoo la taagiyo dudmayaanu kaa garan, gudintana ha qaadane Guushu waa dulqaadee, adigoon marna isgubin ogi geesiyow hadda gafka waanse baalmaray hadalkaba ku soo goo isagaa gubtaayo. Qofkii aad isqabsateen waxaad tidhahdaa waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin aniga iska dhaafay. Markaa isagaa iscunaya de sidii jinacii markii wax lagu dhufto saa u wareegi jiray. Garhka ilinta hoos mari, adaa gaar u lehe garo oo ruuxa kugu gafay abaal ha ugu gudinee, guunyadaada dhowro, ha waraabin geedaha guulaa u joogay. Bilaa caleyk ilmadaaduna geedaha ka dayso, Ilaahay baa roob usoo daynaya, yaana dhulka ku dhici. Adaa gaar u lehe garo oo ruuxa kugu gafay abaal ha ugu gudinee, guunyadaada dhowro, ha waraabin geedaha guulaa u jooge. Hadal guracan yuu baran afkunee ka gooyo, ha goyn ruuxna wadnaha, nafsigana ha galabsanin. Intaas baa kusoo gabagaynaya maansadii guddoon, waan isku soo noqon doonaa.
Ka hadlaysa aafadan tahriibka, runtii qisa la yaab leh oo oon arkay bay ka dhacday. Waxay ahayd qof hooyay ahayd, dabeetana inanteeda curadda ka tahriibtay. Kabacdina way waad garan kartaa qof curadkiis ka tahriibay diifta ka muuqata iyo rafaad ka muuqanaya. Marka anoo mar walba uga digaya dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aafaadka Afrikaanka o dhan, dee intii af garanaysa malaa iska yartay, intii dee af Soomaaliya ku hadasha dee, maadaama aan halabuurahay oon anigu ka turjumo bulshada afkeeda amba labeenta sugaanta oon dee anugu wax ku tiriyo, intii dee afkayga fahmaysa aan ku hadlayaba, aad baan ugu digaya dhallinyarta. Waxaan leeyahay, war dee nin kastaba dhulkiisu wax ka dhigaaye, dee dhulkiina wax ka dhigto, wax iska dhigay idinku. May la socotaan? Ahey, way tixdaas ka bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi: dhisma gabay araar aan dhidbiyo dhaxal abwaan reebo, ma dhitaynin dharaarahan murtida gabaya dhadhere, ha yeeshee dareenka dhalo waana shay dhabeehe, ujeeddooyin dhowraan bulshooy soo bandhigayaye, dhacamuhu sidii loo dhigdhigay loona kala dhibiye, aan dhadhaa babmaansadu cabdow waa dhambaal culus. Adduunyada dhibaatiyo walaac kama dhammaadaane, dharaaraha ordaayiyo wakhtigu waa dhaqsanayaaye, dhimashiyo wadbaa jiroon xaqan cidiina dhaafayne, qof waliba wuxuu dheefsan intuu dhuni cuni doono, dhitadiisu meel bay u taal ruux kastoon dhalaane, balse aadmigu wuxuu si dhigtu dhabugu ayaa. Ujeeddada haddii aanu dhaco waanay dhuganayne, ninkii dhoohan banaasirow gabayga dhuuxeene, balse kii dhigaagii naxwaha waa dhadhamiyaye. Soomaalidan dhegaysane abwaan mu dhammaan weliye, qofkii dhagaaha siiyey murtidu dhiigga kicisaa. Dhulka hooyo waa soo jireen dhaxal awow yaale, waa halkaad u dhalatoo la yidhi dhiig ha loo shubee. Dhulka hooyo gaalkuba marbuu dhoofku soo galaye, dhallaankiyo carruuraha markuu kibir ku dheeldheelay, wuxuu dhibaaba waatayn bulshoyi dhicinay waagiye. Soomaalaay haddaynaan u dhiman kuma dhaqnaaneena, dhammaangee siyaashii waa tii ilka loo dhigay. Ayal bay u haystaan intaa Yurub u dhooftaaye, bal maxay ka dheefan qurbahan lagu dhirbaxay. Afartaa dhammeeya miyaan dhayda ka caddeeyey, dhodeen sidiisii miyaan dhabu ugu luuqeeyey, afqalooc halkuu dhigay miyaan dhega ka abaar. Soomaalidan dhegaysanee abwaan mu dhammaan weliye, qofkii dhagaha siiyey murtidu dhiiga kicisaaye. Waa dhambaal gabaygan sidaa dhigaya taariikhda, baldhugto u fiirsada murtidu dhaxalgal weeyaan. Nin waliba dhulkiisuu bulshooyin dhabu ugu faanaaye, nin dhistoo dhulkiisii hagranin kuwa u dhoofaya ee dhibee naftoodii halligay bahal dhammaynayo, umagafuhu dhixirkooda cunay meel iskugu dhoobo, waalidkii dhodoodin jiray kaar la dhimanayo, umagafuhu dhixirkooda cunay meel iskugu dhaabo, Waalidkii dhodhoodin jiray kaar la dhimanayo, wax ka dhiman dirkaasaan la garan waana dhalanteed. Waa kaa dhulkoodii haligay nacab dhantaalaye, dhudi caaniheedii inan dheefsana mudane, dhamantaa dhulkeennu xuskuba dhura u sheegeene, aqoon lagu dhaqaajiyo ma jiro qaran dhismayaye. Inkastay dhaliilihu jiraan dhooban aradkeena, inkastay dhantaaleen dalkaba nimanka loo dhiibay, inkastuu dhurwaa cunay hashaan suganay dheefteeda, dhumbahaada waxaa noogu wacan dhibir la maalayn. Badda dharaaran khayraadka dhigan yaalla dhinaceenna dhaxal. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa leedahay badda ugu dheer Afrika, soo maaha? Soo ta labaad. Haye, kalluunkaasu keliya haddii laga faa'iideyn lahaa dadka rafaadsan diiftu ka muuqato waxaa lama arkeen, laakiin waa dad wada dhoofsan ilaa siyaasigiisa. Haye. Badda dharaaran khayraadka dhigan yaalla dhinaceenna dhaxal weeyi buuxoon dadkani dhanse karahayne, warshadaha shisheeyu dharqaday way dhibayaane, dhaqaalaha kalluunkay dirkale dhab ugu cesheene, markaasay u soo dhoofiyaan qoomka dhaawacaane, qarandhaada iyabaan lahayn dhalin difaacday. Nin waliba dhulkiisu bulshooyi dhab ugu faanaye, nin waliba dhulkiisu bulshooyi dhab ugu faanaye. Dhaxalkaaga lama quursadiyo dhuuxa aad tahaye, habeenkama dhaxayo carradan waanu maray dhaare, dhibaatada dirka dhoofisan dhaadka lay dareene, dharaar iyo habeen murugadan dhaban ka haystaaye, waxay dhibay dadkani mooganayn welina dhadeyne, dhiirigelinta waxa igu wacan shay dhabtii jire, halyey baan ka dhalanoo dirkani way dhanqalayiine, bal maxay ka dheefan qurbahan lagu dhirbaxaayo. Aniguna dhulkaygaanu dhiman dhigu shubayaaye, hidahayga dhaqankiyo afkaan dhowraya abide, dhallaankiyo dhashaydiyo dirkay waan ku dhololaye, manaco islaamkan dhammaan wada dhowaystaye, diintayda aniga u dhiman gaalka dhaawiciye, habeenkama dhaxayo carradan waanu maray dhaare ku dhintay, dhulkiina u wacan duni dhammaanteed. Intaana waxaa noogu dhan tixdii dhalan dhool amba dhulka hooyo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay intii lagu guda jiray bandhig suugaaneedkani marti sharaf ka soo qayb galay bandhig suugaaneedkani.
Waxay yaqaanaan Khadar Jacbur, anta saan Jacbur u sameynay badi Khadar Jacbur u dhigtay. Marka waxaa leeyahay Jacbur waa iska diinaya bagabyo caadi sameynaya jumcaal ma sahayn. Sheekada yar waxa ka sameeyay qiso yar oo ka dhacday inaan iyo isguursaday oo iskuulka primary. Marka waxba yaan hadalka badin, waxay ka sheekeynaysaa hablaha yar namada yar wax xaafadoodii bariiska la biilinayo. Deetana marka dambena inta isku xidhaan, deetana marka dambena halkaa hawsha ka bilaabaysa, marka dambena odhanay aabuy aabu, deetantii ciyaalkii way kaba beeleen, soo maaha? Maanta in badan baa Khadrabeel wuxuu ku hooriyey hablaha, maanta inamada haysata. Markaa aynaan bilaabo. Markaa sheekeyna saasay ka dhacday. Marka hore waa la isjeceliyey, inanka inantu way isjecel yihiin, soo maaha? Inan baa maalin wax soo dhigtay WhatsAppka, wax soo dhigtay stiiska, waxaad ilaa maalintii bay tiri asbaranay. Wuxuu leeyahay dartaa waa dhimanaya, weli lamuu dhiman yaa, soo maaha? Wax jira maaha. Ilaa maalintii uu waxay tiri waa reality weeyaan. Markaan iska bilaabo, inankaa ku horreynaya muxuu yidhi: intaan walbahaarku weecan, jacaylkuna waalni gaadhin, wareegta jacayli qaadin, intaan qoladii fadhiisto, qolkii ina xaaji qaylo, qadiija lugdheer arkeeda, halkii sakadii dhammaadka luqluuqay ka laabanaysay, leen caawa waa isliinoo islaantii hooyahayd bay suftiyo saarkaba ka cuudin, suftiyo saarkaba ka cuudin, xoogaa barandhiyo qasaac iyo laf iyo dhabar iyo laf iyo dhabar iyo xawaash iyo qariir buuriyoon badnayn iyo xabaasuudii caddayd iyo markay sintibiisha doonto somteesuba waa habsaan iyo biriisarla waa mashquul iyo cabbaar kor u haysa waare, afkayga intaan adeegto xogtiiyo xumadaba u sheegto niyow teermaan xujeeyo. Calashaan wuxuu ku leeyahay xaafadooda, wuxuu leeyahay intaan gargaraaci lahaa buu ku leeyahay, gargaraaci lahaa odhan lahaa lambarku mashquul iyo kor u hayo, wuxuu odhan lahaa waxaa la qaataa inuu istaaga xaafadda agteeda, soo maaha? Dabeed maxaa ma idhaahdo walaal sagalay dhegayso, ilaa jimcihii dhoweyto intii dhakafaari gaadhay, ishaa bidix way ilmaysay, tan kale mayl baa hor yaacay, tan kaasoo eeg. Markaa wuxuu yidhi eeg, markaa inkaa ku horreeya muxuu yidhi? Intaan u tago meelaha u istaaga calashaan meel u sheegtaba intaan gargaraaci lahaa, soo maaha?
Markaa maxay maan idhaahdo? Walaal sagaley dhegayso, ilaa jabcihii dhowayto, intii dhakafaari gaadhay, ishaa bidix way ilmaysay, tan kale bayl baa horyaacay, sankaa soodhiya ku qaatay, safayniya buura jeexay, timahaa dhowr jeer istaagay, calashaa taagtaag bilaabay. Miyaad yarta soo salaantid? Sidee tay walaal tiraadid? Baleeg sagalay baleeg, waxaad badday sheekhan baaban. Intaan jimca meel istaagay, intaan telefoon garaacay, maxaan dadka kaa waraystay? Walaaltuyar maad arkaysay? Dariiqa ma sii maraysay? Haabkoodii baroog ahaa iyo kabihii bunigay xidhnayd, hablaha biikoosta qaatee bareefadka aada weeye, dadkana may baalmarayne, bulshaawiyad bay ahayd, macalaaxiinkay taqaanay. Maanta haddaan waddadaa istaago oo kii soo socday ka socda ilmamaraysa, cilaajka muxuu ahaa? Markaa wuxuu ku leeyahay awgaa baa ku leeyahay, dartaa buu ku leeyahay intaan wadda istaago ee dadku uu weydiiyaa. Markaa maxaa idhahdaa? Eeg, walaatuyeer maad arkaysay? Dariiqa ma sii maraysay? Haafkeedii baroog ahaa iyo kabihii bunigay xidhnayd, hablaha biikoosta qaatee bareefadka aada weeye, dadkana may baalmarayne, bulshaawiyad bay ahayd, macalaaxiinkay taqaanay. Halkaa markay marayso, inantii baa u jawaabta, maxay tidhi? Sidaa iyo sidaana weeye, sidaad u sheegtay weeye. Noqod malaa soo maaha? Halkaa aaboo kula qaba soo maahayn? Sidaa iyo sidaana weeye, sidaa aad u sheegtay weeye, safaadka jacaylka weeye, 8-da ilaa 9-ka ilaa saqda dhexe habeenka, aniga dhiishkay dhaqaaqa, dhiishku lagu dhaqaaqa soo maaha? Waareyna kobina koobay ku leedahay, haddii aadba sidaa lagu hayo, amba sidan baa laga hayaa, soo maaha? Adiga keligaa kugu maahay, ama kula qabaa bay ku leedahay markaa, soo maaha? Sidaa iyo sidaana weeye, sidaa aad u sheegtay weeye, safaadka jacaylka weeye, 8-da ilaa 9-ka ilaa saqda dhexe habeenka, aniga dhiishkay dhaqaaqa, awadaa dhakafaar bal qaaday, ileen maxallaynin weelkii, dabkii daawaha ma saarin, falaastii maan daboolin, ileen sokor sooma qaadin, saliiddiba show ma taallo, inaabtiya kaama maarmo, jidhkayga adaa siraada, adaa tooshiya tiriiga, macaane adaa tilmaaman, qalbiga qolol baad ku leeday, qaar baa adig kuu kiraysan, adaa furahda ya eeg. Markaa inanka halkaa markay marayso wax dhacay, waa la isguursanaya, waan idin sheegayay. Marka la isguursado sheekada bilaamaysa, waxa bilaamaysa dee waa inankii inantooda xaafadoodii buu geeyey. Deetana wuxuu ku yidhi hooyada ayaa baa bariiska la boob. Deetana markii dambe de waa jacaylku halkaas ku baaba'aya, wuxuu noqonaya xiisuu noqonaysaa. Markaa inankii baa hadlaya, muxuu yidhi? Inankaa markaa hadlaya wuxuu yidhi: nasii shaarkii buluugga ahaa, kabaa sharab. Jacaylkii wuxuu sheegaya markay isguursadeen, inanta xaafadoodii uu keenay, uu ku yidhi bariiska la cun, ay xaafadoodii joogtay, ay saarsadeen, isaga lacagta ka dhammaatay, iyadii waxaa kudha xaafadooda ay timid, ay kala xiisa jabeen. Halkaa jacaylka markuu marayo, inankaa bilaabay, uu guursaday. Marka wuxuu yidhi: nasii shaarkii buluugga ahaa. Marka hadalka safti waa laakiin iminka jikeer weeyaan, soo maaha? Nasii shaarkii buluugga ahaa, kabaha sharabaadadii ku jiriyo, xageed geysay shootarkaygii, surwaalkii buluug dameeriga ahaa, tolmihii buniga bacdaa ku jiriyo, bar baa maqan fiiradaydii, ima meydhida meeye maalmahan, soo maaha? Jaafaajiriq iyo jar baad keento, jikaar iyo jaari baad barato, jug baad tahay jaakidhaad badanoo, jacaylkiiba jeeris baad ku rido, adaa cishqigii canaanta badee, qadarka allabay qisada ku dhacday, samaa odhan noocaan aad heli. Haddaba ninkii calaacalaya lahaa laanta waddadan istaaga, markii xiiso dhammaaday wuxuu leeyahay: nasiib baa kugu hele, kuma doonayba, soo maaha? Halkaa marka inantii baa calaacalaysa, maxay tidhi? Waataan sheegay way, aabbo soo xoqdo, ee aabbo biilkii ciyaalka carruurta kabe ka dhammaadee. Markaa way calaacalaysaa, maxay tidhi? Maxaa iigu daray xisaabtan aabbahaa biilka iigu dhiibay, su'aal xilka yaanu qaaday, ayaan xilihii ahaaday, ibaday reerkiiyo dhibtiinna, dhawaaqiyo qayladooda, carruurtiiyo oohintooda, islaanta calaacalkeeda, islaanka calaanta buuqa, dhibtiyo hadimada ka taagan, ayaan dhakafoor ka qaaday, kol ayaan dhakafaar ka qaaday, dhibtiyo hadimada ka taagan ayaan dhakafaar ka qaaday. Adigu sheelad keeni maysid intaa shalma suuqa taalla, adigu sheelad keeni maysid haddaad gudanayn xilkayga, garowsho haddaanan haysan, intaan gadan laa jidhkayga, ciilkaanbi ku seexan laa, bustahan qaraxaa rafaadka, rugtiyo riixriixistaada, waxaad rabta daydagiisa, hurdadayga jiidhidaada.
Calashaan laba tala maclinaya, aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo ku dhiirigeliyey ururka sheekooyinka caqligana kasoo jeediyey bandhig suugaaneedkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaaman tihiin guud ahaan dhallinyaradiinna halkan fadhida ee isugu timi kulligiin shayga keliya ah inaad badbaadisaan dhaqankiinna, afkiinna iyo weliba inaad kobcisaan suugaanta dadkiinna iyo ummaddiinna. Waxaad leeyahay hambalyo haddaa intaa garateen, qiimo weyn bay leedahay. Qodob ka mid ah intaasaan sheegayo, qofka fahankiisa u dhaqaaqa ayaa maanta reebi kara taariikh weyn oo aan ummaddeennu weligeed ka qagbeelin oo ay u baahan tahay. Suugaanta dalkeenna iyo weliba afkeennuba waa curdin qoraalkiisu oo wuxuu soo bilaabmay 72-kii, wakhti gaaban weeye. Caalamka kale markaad u eegto afkooda qoraalkooda, waxaad odhan kartaa dee waa ilmo yaroo hadda dhasho abiidina oo aan socod badan oo dhabarka lagu sido ayuu marayaa. Wixii aynu lahayn taariikh dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeennuba way ka lumeen, waxaana lumiyey qoraal la'aan darteed. Taariikhaha dalkeenna markaynu eegno, inta aynu qirsannahay inaynu taariikhda ku abtirsanno, in badanoo jirtaynu dafirnaayo waxba ka jirini. Anna caawa inaan halkan ka sheega ma rabo oo dadka tan aaminsanay lafahayga iyo xagxagtaane. Waxa weeyaan, waxaa jiri jiray afkeennu maruu qoraa oo ummado inagu horreeyo halkan ku noolaa ay qoreen. Waxaase qiri doona dad xanuunka qabiilku ka baxo oo ku faana dadkay ahaayeen iyo jiritaankoodii. Tan hadda haddaynu u soo gundadegno iyo hadda taynu isla oggol lahay ee maanta, af Soomaaligu wuu kobcayaa. Af Soomaaligu ma dhimanayo. Af Soomaaligu sida qaar hadda ay ku hadlayaan ee ay sheegayaan maaha af laga tegayo ee waa af kordhaya. Haddaad eegto afafka caalamka ee aynu doonayno inuu higsanayno ee aqoonta iyo gaadhay ilbaxnimada caanka ah, ka soo qaad afka Carabiga oo kale. Afka Carabiga waxaa la yidhahaa Carabi ashkaal wa alwaan. Carabigu midabuulaya kala duwan afkiisu. Laba Carab oo iska hor yimi baan isafgaranayn. Wuxuu leeyahay lahajaad ciiddaa ka badan oo mid walba ka kale ka duwaya. Laba Yamani iska daa waddamo ee laba Yamani oo laba gobol ka yimi baan isafqoon. Hadda Maqribka oo kale, waddamada la yidhahda Tunisiya, Morocco, Algeria, afka ay ku hadlaan gebigiisa inta badani waa Faransiisba, haddana waa Carabi. Masar lahjad gaaray leedahay, Khaliijku lahjad gaaruu leeyahay, Shaam lahjad gaaray leedahay, laakiin waxaa yaalla luqat alcarabiyati alfusxa oo taa qoran ah oo ay kulligood markaa wada bartaan. Innagu hadda afka Soomaaligu muu yeelan weli afkii laysku raacsanaa ee la odhan lahaa waa kii qoraalka ama taanka. Waxaynu u baahannay markaa inaynan maanta niyad jabin. Malala doonaya inaynu noqonno Puritan. Puritan macnaheedu waxa weeyaan wax walba in af Soomaali lagu sheego. Haddaan hadda idhaaho microphone-kanaan ku hadlaya, microphone waa kan, microphone-ka waan ku hadlayaa, af Soomaali dee kuma leh. Aniga awowgey iyo awowgii midna microphone ma haysan. Hargeysa oo masaajidka laga addimo minaaradan garanayaa oo aan sameecadba lahayn iyo microphone iyo amplifier iyo midna. Marka haddana microphone bahalka afka lagu qabtee dhawaaqa qaada, de magac ma samayn. Markaa waa inaan microphonekii ku baraa dadka. Khalad maaha inaynu u qaadano erey walba af Soomaali ku hadalno. Maandhowta inan baan arkay wuxuu doonayay telefishin inuu meel ku qoro. Wuxuu ku qoray maqal aragga qaranka. Maqal aragga qaranka maaha af Soomaali, waa wuxuu isagu samaystay weeye. Telefishin waa erey caalami ah, adduunkao dhan, Carabi, Ingiriisi, Hindi, waxaa lagu yidhaahaa telefishin baa la yidhahaa. Markaa qalad maaha inaad waddankaaga erayo soo galaan. Afkeenna waxaa ku jira intaasoo afoo Hindiya. Waxaa keenay Ingiriiskii. Hadda laangale soomada naqan, laangale waa Hindi. Ereyga laangale hadda haddii rag laangale fadhiyaan raalli hagaadeen, waxa weeyaan ereyga laangale waa Hindi. Waynu qaadanno, waa afkeennu ku jira. Beri aan China tegey ayaa waxaa nin Chinese igu yidhi soobaha.
Soo bax. Waan yaabay, waa soo baxday. Baleegada waa China, waa inamari. Marka afku waa integrated wey, waa dadkii ku bulshad kastoo kuu timaadaa waxbay ku baddaraysaa. Waxaa jira iyana jiil weliba af buu leeyahay, jiil weliba af buu leeyahay. Dhallinyarada ku qoslaysaanee hadda aaleedin dhiil bay garan waayeen iyo fundhaal baanay aqoon. Odayaasha iyadan intay iba yaqaanin hadday noo sheegaan xabad ka garan mayno. Afku wuu korayaa. Waxay wada yaqaanin kelmado gaara oo iyana u gaaroo da'doodan la da'a. Waa in jiil weliba jiilka kale aanu la yaabin ee uu daaya afkiisa wixii qalada un ka saxa. Maandhowto ayaan inan ku idhi, waxbay igu tidhi. Markaa waxaan garanayay qoyskooda, hooyadeed baan garanay. Masaan waa kaanuhu maanuhu, kaanuhu maanuhu. Intiina halka fadhida wax yar baa garanaya. Kaanuhu maanuhu waxaa weeyaan waa qof aad leedahay qofkii dhalay oo taagan halkan weeye. Maha macnihiisa inaan leeyahay barta hadda kiina ku hadla kiina. Waxaan idinka sheekaynaya hadda sheeko yar oo sheegaysa khilaafka u dhexeeya jiilasha. Anuu markaan yaraa aabbaha iyo hooyaday iyo intii iga waaweyneed way la yaabanaayeen. Magacyaana loo bixiyey da'dayada. Kuwii naga horreeyey annaga yaryarana kuwii ka waaweynaabaa la yaabanaa oo magacyoo bixiyey. Maantana idinka waxaa idinla yaaban kuwii idin waaweynaa. Aniga iyo intee caqligiisa lama yaabanaa, waayo waxaa jira wax la yidhaha generation gap. Da' kastoo koraysaba da'da kale waxbay kaga duwan tahay, laakiin maaha annaga ka wanaagsanayn, waa been. Hadda markay odayaashu idiin faanayaan ay yidhahdaan Hargeysa berigii hore fiicneed, beentood weeye. Maanta maalinay ka fiicantay, maanta maalinay ka fiicantahay intaa cirradu iga soo baxday ma arag. Waayo laydhkan mabaanaan lahayn annagu markaanu carruur tahay. Aqalka u sarreeya faynuus lahaa, tirkaantana waabaanu daawan jirnay tiriigga. 1960kii markaynu calanka qaadanaynay, 26kii Juun, Hargeysa bas quraa socday, hal bas, one bus. Maanta Hargeysa mise bas baa maraa? Baskaa quraan lahayn. Qofka taabtaga baskii baan taabtay maanta iid bay haydba. Dadkaasi dharka ay lahaayeen, dadkaa markaa da'da aha dharkay lahaayeen, qof waliba labadaa shay uu xidhan yahay baa dhar u ahaa. Saqda dhexe hadduu kaa hor yimaado waad garan jirtay, ila dharkiisaad garanaysaa. Ninka maalintaa magaalada laga waayana waxaa la odhan jiray maanta hebel waa kan maqan, ama dharkii baa loo maydhaya. Nicmada maanta aynu ku jirno weligeedina may soo marin, Ilaahay aynoo siyaadiyey. Dadkaasi mabay qadayn jirin, markaa may hayn faane, waanay haysanba waxay ku qadeeyaan. Islaam baa maalinta waxay aragtay da'daydana ayaa xaafaday marti ku ahayd bay aragtay baabuur soo galoo dhaynaa, waa xaafadahan waaweyn. Marka waxaa la dejiyey gadbad bariisa, gadbad sokora, gadbad daqiiqa, kartoon iyo tamaandhaa. Waxaasi ku tiri inan bay ku tiri aqalka joogtay, ayeeyo ma macdaar baa furanaysa, ma dukaan baa furanaysa? Maasee tiri mee waa bishan cuntadeedii oo haddaa go'da bay tiri kawdhe. Markaa lama aqoon cunto intaa legoo la haysto, aqallada rubuc bariisaa oli jiray. Markaa nicmaa haysataan, Ilaahay idii siyaadiyo. Maanta ka dhabarka lagu sido, ilmaha dhabarka lagu sido ayaa dharkiisa maalin gaara la maydhaa. Kabaha waxa qaadan jiray uun nin nin ka tegey. Dadku waxay ahaayeen xufaata laqdaan, kaba may lahayn. Waxaasi wax lagu faano Ilaahay laga baryaanaynu ku noqonnaa, Ilaahay naguma celiyo. Waxaynu doonayna in hore u sii soconno oo nolol macaan gallo oo ilbaxnimo leh oo wanaagsan, laakiin waxaa ku dartaanuun miirka, miirka, miirka ku dara. Waxaan idinka sheekaynaya khilaafka ayaa arrimo u dhexeeya. Hablahana waxaan leeyahay daadiina guursada, wax idinka weyn ha doonanina. Inan hablaha dhexdhexaadkaa yaryara ayaa oday aniga da'daydaa ama igaba sii weyn ayaa calafkeedii noqday. U malayn maayo inay de ku doonatay dooqa, calafkeedaa noqdaan malaynaya. Dabeedna wuu guursaday. Sheekadaan idinka sheekaynaya waxaa la yidhaahaa, waa idin soo gaabin doona, waxaa la yidhahaa shawaarima la yidhaha sheekada shawaarima. Inan buu guursaday. Inantii odaygana wuxuu qabaa macaan, dhiikar, Beersubagow waxaasuu qabaa. Inantu way caafimaad qabtaa. Markaa cuntada uu cunaa isagu milix ma leh, sonkor ma leh, waxoo dhan waa laga ilaalinaya. Habeen isagoo faraxsan oo cashaynaya oo cunaya roodhi aan shaa xitaa lagu darin oo saliidda laga ilaaliyey oo ayuu yidhi, kaala yala cashay inantii. Inantii way qasusho, waxay tidhi, adeer, anigu waxaan cuni maayee iska cun. Markaasuu yidhi, markaan cashayaan kuu doonee maxaad cunaysaa? Maase tidhi, shawaarima ii doon. Muu maqal odaygan weligii. Markuu casheeyo baabuurkiisii ka haystay, kol makhaayad buu tagaa, mise shaarubo ma karisaa shaarubo? Isagoo xanaaqsan buu soo noqday. Markii dee ma naqaan baa la uu yimaba sunna adiga mooye wax shaarubo cuno maa naariga naga saqalada kugu laada. Waxay tidhi, haddaba haddaad soo weday shawaarimo, orodoo biitsa ii doon biitso. Wuxuu yidhi, haddaad bisaaska cunto reerkii nibaad ku noqonaysa. Asalaamu calaykum. Waxa weeye markaa labada qof midna ma qaldana, labadan midna ma qaldana, ee isku waqti baanay ahayn, isku waqti ma aha. Waxa weeyaan horumar baa la gaadhay, horumar ayaa la gaadhay. Horumarkuna wuxuu keenayaa afkiisa, afkiisuu keenayaa. Shalay haddaad dhiil tiqinnay oo aad dhiil tiqinnay, maanta maxaa yaalla aqalladeenna? Dee sheeg jeeg baa yaalla, madiibad baa taalla, saxan baa yaalla. Ma garas anu ma aqaan, wax ma karsan aqaane, laakiin ragga dee alaabta karin yaqaana way yaqaan. 100 nooc baa yaqaana oo kuwii hore ka wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay naguma celiyo oodii iyo aqalkii dayacnaa iyo biyola'aantii iyo xamaam la'aantii iyo dhar la'aantii iyo
Bandhig suugaaneedkani ayaa waxa uu noqday kii ugu horreeyay ee ay qabtaan ururka Dhaxalreeb. Caydaruus Cabdisalaan, Wardeeq News, Hargeysa.